رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada cusub ee ka soo baxay labada xusbi ee Kulmiye iyo UCID, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale qaranka, baarlamaankii hore halkan inta ka fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horreysa waxaan si aad iyo aada u soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye iyo magaca guddoomiyaha xusbiga, garabka xusbiga UCID ee golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ee xusbiga ee halkan maanta fadhiya. Si aada iyo aad iyo aad ayaan idinku soo dhoweynaynaa golahan maanta wadatashiga ah ee go-aanka wadajirkaana aynu ka soo saarayno. Si aad iyo aada u ballaadhan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Sideedaba waa taa darta raggu aada iyo aada uga wada hadlayeen sida aad iyo aada muggale iyo miisaan kale ee qolada UCID ay oo halkan uga hadashayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xusbiyada siyaasiga ah taariikhdooda marka lagu noqdo, dee doorkii hore waxaa isku bahaystay xusbigii Kulmiye, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID. Guddoomiyaha maalinta waxaa laga dhigay xusbigii UCID. Maantana isla garabka tiradii baarlamaanka soo baxday, tiradii ugu badnayd iyo hoggaanka qayb ka mida ayaa isku bahaystayoo coalitionkaa isla afkartayoo guddoomiyuhunbaa xusbiga Kulmiye musharaxa laga dhigaye, labadii guddoomiye ee kaleba ku-xigeenadiiba xusbiga UCID baa laga dhigay. Axsaabtu marka la waayo majority, xusbi xeerku uu siinayo inuu ku dhiso ama shirguddoon gole ama gole wasiiro, axsaabtu dabadeedna way wada hadashaa, way wada tashataa, dabadeedna go'aamay wada qaadhaan inay, maxaanku dhahdaye, ay go'aan wada jiroo laba xusbi ama saddex xusbi ama afar xusbi ay ku sameeyaan. Aada iyo aad anigu waxaan u soo jeedinayaa, arrintani aada iyo aad bay u fiican tahay. Xusbiga Kulmiye muu midiroortaynin. Guddoomiyaha sare ee maxkamadda dastuurigiihi ansixinta golaha baarlamaanka bisha 10-keediibuu ku dhawaaqay. Maantana waxaynu ku jirnaa bisha 17-keedii, 7 casho oo qudha ayaynu maraynaa. Lagama maarmaan horta waxa ah golaha sharci dejinta koowaad ayuu golaha wakiiladu yahay. Golaha guurtigu sharci dejinta waa ka mid, laakiin howlo gaara oo nabadgelyada iyo xeer dhaqanka iyo shareecada iyo arrimaha u saabsanna wuu dheer yahay golahu. Aad bay lagama maarmaan u tahay in laga baaraan dego shirguddoonka golaha hogaaminaya. Waa in dhinac laga miisaamaa xagga aqoonta, waa in laga miisaamaa aqoon-yahanimada, waa in laga miisaamaa waayo aragnimada, waa in laga miisaamaa xusbinimada, waa in laga miisaamaa. Labada nin baa u yar golaha aynu imika nidhi shirguddoonka inoo hogaaminaya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad baa ayaa inoogu yar. Waxaanaan filayaa labadoodana inuu Cabdinaasir sii yar yahay. Wuu ku dhex koray, anigu odhan maaye, wuu ku dhex ababay. Abab buu kaga soo bilaabay xusbinimada, wuu ku soo dhex ababay, wuu ku soo dhex koray, wuu ku soo dhex gaamuray. Xusbiga UCID muu ka soconaynin shir aan inankaasi fadhiyin oo aanu hogaaminaynin. Xagga cibaadadu aada ugu badan yahayoo malaa bil walba iyo xilli walba cumrayaashu aada u tagaa, laakiin dalka habeenkamuu dhixin. Ninka lagu yidhaahdo Giirana ururada samafalka dalka bari iyo galbeed ka qayb gala ee Laanqayrta Cas ay ka mid tahay ayuu ka soo shaqeeyey iyo mid kale oo meel aanay wax ka soo fulin ma leh. Sidaa la ajligeed xogagaal bay ka yihiin.
Habeenba Somalilandda maanta aynu joognaa waxay ku seexatay iyo waxay ku soo korodhayba iyo waxay ku soo toostayba. Baarlamaankana waxaa la doonayaa inuu noqdo mid ka wakiil ah dadkii soo doortay, mid dabadeedna og dadka soo doortay meesha ay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin. Odayaasiin baa yimi 91-kii buu noqday, ayuu noqday badhasaabka magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Malaa in yaroo iminka Ingiriiska uu nagaga maqnaa mooyaane, wasiirka caafimaadku Somaliland ka soo noqday, wuu soo wasiiro kaluu ka soo noqday, in badan buu iminka wasiirul khaarajiye dalka ka ahaa. Xoog iyo laxaadkiisuba wuxuu ku soo galay dalka iyo gobolka Sool iyo nabadgelyadii guud ahaaneed ee dalka ka socotay ayuu Yaasiin qeybta ugu badan ka soo galay. Haddaynu iska soconno oo noqonno qolo aan taariikhba lahayn, oo aynu noqonno dad aan backgroundkoodaba eegaynin, oo aynu noqonno maamaadan Carabta ay ku maamaadeen tidhaahdaa "Masawaja ummi fa umma cammi", ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkay, miyay soconaysaa? Miyaan sidaa ku soconaynaa? Marka Yaasiinna iskamaynaan caashaqina, waxaynu ugu xullay inuu oday macallin soo maray, Somaliland barasaab kaga soo bilaabay, intaasoo wasaaradood xilkooda soo qabtay, nabadgelyo iyo baarlamaankii soo maray, nabadgelyadii dalkan qayb ka soo qaatay. Waxyaalaha la yaab kale ee rag halkan fadhiyaana iminka ay garanayaan oo isagaa ka mida, maxaan ku dhahday, labada wasiire halkan fadhiya baa ka mida, wasiirkan waxbarashada qoladii samafallada ahaa baa ka mida, qolada baarlamaankii hore Cabdiraxmaan Dheeraha halkaa fadhiyaa ka mida, dhallinyaro badan oo halkan fadhida baa ka mida, Kooraa ka mida, wasiir Salaamaan baa ka mida, Xasan Gaafaadhaa ka mida, odaygaa Cismaane maamulada faraha badan leh ka soo jeedin jirayoo annaga qoladeedan wasaaradda daakhiligiina marmarka arrimaha qaarkood ay noqoto aanu yeedho la tashadaa ka mida, Maxamuud Warfaabaa ka mida, hablahan halkan joogabaa ka mida. Xilli aan Somaliland min Ceerigaabo iyo Laasqoray ilaa iyo Seela cidiba cid dhex mari jirin baa ka mida. Dee Yaasiin raggaasuu ka mid yahay. Waa la garanayaa maanta markaa meeshay kaga dhufanayaan iyo waxay hogaaminayaan iyo dadkay wuxuu hogaaminayaanna waa lagama maarmaan. Xusbiyadu way isbahaystaan. Waan la qabaa Ramaax iyo maxaanku dhahdaye musharaxii hore ee xusbiga U Cidna waan la qabaa. Qolada mucaaridka isbahaysigay sameeyeen waa xaq siyaasi ah, siyaasadda waa la isbahaystaan, laakiin xoogaa mindiroorteynaa ku jirtay. Intan iminka garabkan UCID iyo xusbigan Kulmiye waxay isla lafagurayeen, waar sideebay ku fiican tahay, waar sideebaynuu dhigaynaa, waar qaabkaynuu samaynaynaa. Qaabkiina waa kan laysu sharaxay. Qoladana aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, xusbinimadoodana aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa, mustaqbalka xusbigooda inay ahaadaanna aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa. Laakiin marxaladan aynu ka bahoobaynaa waxa weeye waa shirguddoonka golaha wakiilada. UCID ma leh, Kulmiya ma leh, Waddani ma leh. Xusbiga maanta awoodda u heli lahaa inuu soo dhisi karo waxa weeye sharciyan xusbiga hela 42 iyo wixii ka badan, xeerkaas sidaa odhanaya. Hase ahaatee dee baarlamaanku maaha dowlad la hogaaminaye, waa baarlamaan ka soo baxay saddexdii xusbi qaran. Labada xusbi de markii hore xubnahay soo jeediyeen, labadooda qura hadda isku koobay, laakiin xusbiga Kulmiye maanta shirguddoonkan qoladan aynu ku bahuunay waa shirguddoon mucaaridkuna qeyb weyn ka yahay, xusbiga Kulmiyana qeyb ka yahay. Macnuhu markaa waxa weeye waa golo baarlamaan oo ay wada hogaaminayaan mucaaridkii iyo muxaafidkii. Xusbiyadeenniina waynu kala nahay, baarlamaankiina waxaynu ku hogaaminaynaa aragti mucaaridkii iyo muxaafidkiiba ay wada leeyihiin.
Ayaynu ku hogaaminaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Alla inagu guuleeyo. Ayagana waxaan rajaynaynaa oo aan aaminsanahay inay awood u leeyihiin inay baarlamaankeenna cusub inoo hogaaminayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxda labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID, madaxda dowladda, xildhibaanada cusub, haweenka, saxaafadda iyo xildhibaanada sii wakhtigu ka sii dhammaanaya ee halkaa fadhiya ee hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad weyn runtii oo taariikhi ah. Waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad u soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub ee qaranka loo doortay ee maalin dhow la dhaarin doono ee shaqadii baarlamaanka ee golaha wakiilada ee qaranka la wareegi doona. Waxaan leeyahay soo dhowaada, Ilaahayna ha inooga dhigo kuwo dalka iyo dadka iyo qarankeennaba anfaca, waajibkii laydin gutay laydiin doortayna ka soo baxa. Intaa kadib, waxaa aniga farxad gaara ii ah 16 sano ka hor, 2005-tii, hoolkaa iminka aynu joogno ee aynu fadhino, habeenkii labada xisbi ay xildhibaanada halkan isugu keeneen sidan oo kale loo soo bandhigayey iskaashiga, inaan goobjoog ka ahaa oo taariikhdaa aan u soo joogay. Doorashadii inoogu xigtay oo dee 16 sano kadib iminka ay inoo dhammaatayna inaan joogo xaadir ahay isbahaysiga labaad ee Kulmiye iyo UCID. Taas waa taariikh. Halkaa markaa waxaan doonaya inaan taariikhdaa ku sii daro. Waxaan dadkeennu had iyo jeer wixii shalay dhacay iyo wixii doraa dhacay ma xasuustaan. Meel dhown baa laga soo bilaabaayoo oo durbaan dhow baa la garaacaa. Waxaan idiin sheegayaa dhowr arrimood oo maalmahaa dhacay xilligan oo kale markaanu ku jirnay ee sidii nin oo kale aanu ahayn ee aanu dhaarintii sugaynay, wixii dhowr waxyaabood oo dhacay. Waxaa waxyaabaha igu kalifaya waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ah ee madaxdooda ayaa waxay had iyo jeer Kulmiye iyo dowladda hadda ku dhaliilayeen inay baarlamaanka inay fadhiistaan ka warwareegayo, inay la meeraalaysanayaan. Marka waad maqlayseen dhaliilo badan oo maalmahan socday. Rag badani dee goobjoog bay beriga ahaayeen. Waxaana la dhaariyey 29-kii, waxaa maxkamadda sare ku dhawaaqday 29-kii Oktoobar 2005-tii. Brosesku doorashadu sidaa la socotaan 29-kii Sebtembar ku dhacday. Bishaas oo dhan Oktoobar oo weliba Rabadaan ahayd waxaa socday broseskii commissionka, kii maxkamadda, ciddii dacwad sheeganaysa. 29-kii Oktoobar baa maxkamaddu ku dhawaaqday sidii maalintii dhaweyto ay ku dhawaaqday. 29-kaa markay ku dhawaaqday, madaxweynuhu wuxuu haystaa muddo bil gudaheeda inuu golaha isugu yeedho oo kalfadhigii ugu horreeyey golaha lagu fadhiistay si loo dhaariyo. Bishaa 29-kii Oktoobar marka laga bilaabo, kalfadhigayagii madaxweynuhu wuxuu isugu kaa yeedhay maalintii ugu dambeysay ee dastuurku siinay oo noqotay 29-kii Nofembar. Siciid Sulub iyo baa daxaa kale ka soo jeeday oo maalin walba islahaa balin xabadii xaggan kusoo biirto, dhinaca kale kusoo biirto. Marka labaad bishaaba waxaa socday kambeyn xildhibaanada iyo dee xisbi waliba ku kala jeedinayo. Annagu intaaba diyaar baanu ahayn, waana sugaynay. Maalintii u dambeysay ee ayay dhacday. Weliba maalintaa intaan nala dhaariyey dee laysuma kaayadaynin, laysuma kaayadaynin. Markii hoolkii aanu isugu nimi ee aanu xildhibaanadii 82-kiiba soo fadhiisteen ee madaxweynuhu khudbad ku furay, waxaa ku xigay broseskii sharciga ahaa. Guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa la wareegay. Markii uu la wareegay, dhaarintii dhameeyey, ninkii ugu weynaa uu fadhiistay, golihii waa la xidhay. Amarkaasuna wuxuu ka yimi xaggii xukuumadda. Markaan Annaguna waxaanu soo jeedinay inaan la xidhin dee golaha uu sidiisii noogu socdaan shaqadeeda wadano. Dabeedna xildhibaanadii xisbiga UDUB baa ka dareeray, intayadii mucaaradka ahayd baa isku soo hadhay. Halkaa markaanu isku soo hadhnay, haddana halkaana lagagama hadhin. 200 oo askari oo dariisko isdan booliisa oo ay hogaaminayaan wasiirkii arrimaha gudaha, wuu joogaa iminka, iyo taliyihii booliiska ee qaranka oo Allah u naxariistay geeriyooday ayaa soo galay. Waxaan xasuustaa nin sarkaale oo iminka jooga ayaa miiskii aan fadhiyey, malaa waan yaraayo oo wuu feedha tirsaday oo wuxuu ka yar ayaa dhenged buu sidaa miiskii ugu dhuftay. Weliba garawaa bay ahayd oo qodax bay ahayd oo saasay u kala duulduushay. Dabeedna dee sunti gaashaan baan noo ciyaar la kicin baan, Allahu akbar. Dabeedna waa fadhinay 200 ee askari. Waxaa intaa noo raacaa hoolkii aanu ku shiraynay leyrhkii baa laga baktiyey, mikrofoonadiina waa laga baktiyey. Ninkii xoogayaha guud ahaa ee markaa golaha maamulayay ayaa isna baktiyey. Dab meeshiiyo madow baanu fadhinay. 200 oo askari milatarium baa naloo dalban, leyrhkii oona laga baktiyey, nin walba oo dhingada la dul taagan yahay. Duruuftaasaanu horta markaa sidan oo kale aa ku jirteen annagu aan ku jirnay. Waxaan taa u sheegayaa mucaaradka cabanayo, madaxweynaha halkan iska fadhiya Muuse Biixi ee aan hawshanba waxa badan kala socon. Warba waxaa haysataa waxa wanaagsane, annagu fursaddaasoo kale maanaan helin, waxaasoo dagaala baa nugu dhacay. Hadda taana xasuusnaada. War shalay wixii dhacay ayaa la wada joogay. Ninkaanu wadneeyey nin Cabdiraxmaan buu ahaa, waa ninka iminka mucaaradka hogaaminaya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Markaa idinkoo taa shalay u soo joogay inaa waxaasoo dhaliila iyo waxaasoo eedayna sheegtaan, iyadoo duruufta maantana aynu ognahay oo aan cidiba isfaragelinayn, cidiba isfaragelin mayso. Waxay iminka u egtay ninkii baanaayo lagu fasax. Marka halkaasay maraysaa, taa horta xasuusnaada, taariikhdana ha la xasuusnaado. Wixii shalay soo dhacay de waa wax ku qaadasho leh. Waxa maanta taaganina runtii la mid maaha wixii shalay dhacay, la mid maaha marka xaqada lagu hadlo. Nin baa meeshii igula dhex dagaalamay, tiiman badan oo udub ahoo hoolka leeg baa lagu soo xareeyay oo xisbigii udub ahaa, oo la yidhi idinkuna qulubka ka qayb qaata sidaan session kuu furmin oo fadhiguu furmin. Nin baa ila dagaalamay weyn oo imika mas-uuliyiinta dowladda ka mid oo markaa udub ahaa, nin kalee fara buu ahaa oo golayaasha war u yaqaano, dagaal buu iskaga kay bilaabay. Aniguna markaa Burcaan ka imi oo dagaalka halkan ay iga saaran tahay. Dabadeedna maalinta baan ninkii istaagno, war maxaad igula dagaalantay? Wuxuu war waxba kulama dagaalamayna, meeshaan qulbayo waxaan islahaa ha la rafaco meesha, adiga waxba inaga dhexeey, waa raalli hawl buu yidhi. Markaa horta waxaasoo duruufa maalin dhow waxaan rabaa markaa isu imaataanna inay ka qurux badnaan doonto madashayada ah, way ka qurux badnaan doontaa. Laydinma farageliyo. Wasiirkii arrimaha gudaha ee maalintaa isagoo 200 wata noo soo galay, wasiirkiisa arrimaha gudaha waa halkan fadhiya odaygaa ee war nabadgelyada hala ilaaliyo, dadku waa siman yahay, waryaadhe waryaan laga badbadin. Anigu waxaan leeyahay laga badbadin. Jawigu waa wacan yahay, nin waliba hawshiisuu wataa, fikradiisuu xor yahay, ciddu wax la gelaya ciddu wax la kaashanaya buu xor yahay. Intaa waxaan ku darayaa, waa la sheegay oo halkan xildhibaano ucida oo weliba ucudyahanadii waa fadhiya, waa la isog yahay. Naasir Qodax iyo Giire dee muddo 17 sannadood buu xisbiga ahaayo, intaaba waa la arkayo, waa la ogaa, waa guddoomiyaha gacantiisii midig Faysal. Giirna 2012-kii markii doorashadii deegaanka ee xisbiyaduna ay dee lagu tartamayay ee xisbi waliba islahaa maanta dee ma sarfaafaysaa mise soo baxaysaa mise waa dhacaysaa, raggii gobollada bari oo dhan uga shaqaynayay sidii xisbiga UCID mar labaad u soo bixi lahaabuu ahaa. Taariikhahaasay leeyihiin. Marka way iska dhacdaa oo ninkii gabiyey wuxuu yidhi nin dharaar xun kaa tegey adigoon dhiman wax kuu sheeg. Taa horta intaasaan leeyahay. Waxaan see ku kalsoona kolleyba meeshan xisbi xisbi ku biiray ma jiro. Waxaa jira laba xisbi oo wax wada galay, nin waliba iyo qof waliba xisbigiisii buu yahay iyo xildhibaan waliba. Hadhowna waxaan ku kalsoona Naasir iyo Giire Iyo Faysal Cali Waraabe kollay kala fogaan ma kala fogaan doonaanoo markay shirguddoon noqdaan hadhow isu tegi doonaanoo isagoo guddoomiyeyaashii baarlamaanka ah kollay kala fogaan maayaane. Faysalna waxaan leeyahay, warmaan dhow axsaan lagama tago eed haddaad fali. Warmaan dhow axsaan lagama tago eed haddaad fali. Waa raggaas, waa raggaagii, waa raggaa 20-ka sannadood wada joogteen. Ragga kale aad iminka qaadateena waa isla garanaynaa. War dagaalka quyar kolley hadhow waa isu imanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.